Foolkiina la ilaaf, foolkiina la ilaaf. Maasha Allah, ala anisiiyo kheyr, ala anisiiyo, faraxsannahay.
Ilaahay kheyr ha siiyo. Calooshaan ku do-ay ab aan ahay maayna, abuulan aan ahay maayna, waxa ma ihi. Cawada waa hurdi karaa. Sheekhan waa i sharafay, asagana sharaf oo soo koobmaynin oo Ilaahay og yahay Allaha siiya asagana.
Allah niiga farxiyo, agoonaa ka farxiseen, waayeelaa ka farxiseen, asxanto Allah niiga farxiyo, waxba ma haysano, Ilaahay aniiga farxiyo.
Waa ka walwalsanaa, waxaan isdhahayay hooyadan codsigeeda muu dahaa, muusan daahin. In Ilaahay jecel baa teleefonkayga lacag kusoo tuuray. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku jiraa kuwa Ilaahay jecel oo aad sheegtay, waxaan rabaa buu yidhi hooyada in raashin la gaarsiiyo. Ilaahay adduunka wuxuu dhigay bushi, waa lagu xanuunsadaa halkan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay baahi, waa lagu baahdaa halkan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay geeri, waa lagu dhintaa meeshaan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay gabow, waa lagu gaboobaa.
Kheyr ala anisiiyo, kheyr badanaa noola keeni, intii soo dhiibtay, intii noo keentay, Allah cisi kheyr ala anisiiyo, adduunya aakhirtaan ala anisiiyo, baraka iyo bishaar ala anisiiyo, diin iyo dal baraka iyo dal iimaan, kheyr badan ala anisiiyo. Waxaa lay keeni lama looro oo sokoraa lay keeni, lama looro bariidaa lay keeni, saabuun badanaa lay keeni, oomo badanaa lay keeni, maasha Allaha lay keeni, maasha Allah. Idinkana ala anisiiyo, idinka Ilaahay idinkayn aheen.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa Shantaay, waxaan joogaa Shibis. Abooto Aamino Xasan Ibraahim oo maalmo ka hor baahi iyo duruufo gurigeeda ka jiray aan soo bandhigay ayaan joogaa. Ilaahay baan ugu asturay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel oo inuu Ilaahay wax wanaagsan kala kulma rabo ayaa igu soo dhiibay deeq raashin ah. Wallaahi haddaan qiiroodo yaa lay qabanin, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maamadan iyo gabdhaheeda inay helaan waxay ku noolaadaan. Walaalkii soo dhiibay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan halkan ka mahad celinayaa qof kasta oo qalbiga Ilaahay ku haya oo Ilaahay jecel oo rabo inuu Ilaahay kala kulmo wax wanaagsan. Adduunyadu qabyo waaye. Ilaahay afar cudur buu dhigay adduunka, halkan ma dhammaystirna. Ilaahay adduunka wuxuu dhigay bushi, waa lagu xanuunsadaa halkan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay baahi, waa lagu baahdaa halkan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay geeri, waa lagu dhintaa meeshaan. Ilaahay dunida wuxuu dhigay gabow, waa lagu gaboobaa. Qof kasto yaraantiisi dib huu fiiriyo, laakiin wuxuu Ilaahay addoommadiisa u diyaariyey meelaanan lagu xanuunsan, ee aan dhakhaatiirta feyl loo gelin, meelaan lagu gaboobin, meel ayna nimcadu ka go'ynin buu Ilaahay addoommadiisa u diyaariyey. Ilaahay addoommadiisa markuu ammaanayey kuwa dadka u damqada, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Lleyl. Ilaahay wuxuu yidhi: ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa laakiine ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, dalab uu dalbayo rabbigii wejigiisa, rabbigii alaclaa ay sareeyey ee saraynta badnaa ayay wax u bixinayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walasawfa yardaa, mar dambo ayuu raali noqonaya. Ilaahay baa wuxuu siinayaa wuxuu Ilaahay raali ku yahay. Ilaahay baa abuuray oo wuxuu og yahay addoonku wuxuu u baahan yahay. Ilaahay baa wuxuu ka badbaadinayaa dunida bushi, wuxuu Ilaahay ka badbaadinayaa baahi, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa in la dulmiyo oo la gardaraysto ee addoommada Ilaahay kuwa ka awoodda badan ay asaga ku xadgudbaan. Ilaahay baa ka xijaabaya. Qiyaamahana Ilaahay jaxiimuu ka durjinayaa, jannaatu naciim buu geynayaa. Ninkaa magaciisa uu noo diiday inaan isticmaalno. Deeqdaa iyo maalkaad aragtayn ayuu hooyadan usoo dhiibay. Hooyadan ilmaheeda gabdhe ay u badan yihiin, gabdhuhu iyo wiilashuna way kala darin badan yihiin. Baahida markii ay korayaanna wiilasha iyo gabdhaha waxaa adkaysi badan wiilasha. Carruurteyda gabdhay u badan yihiin. Waxaa kaga dhimatay oo dunida kaga tagtay gabadhaydii, booskii aabbe iyo hooya iskugu jirtaa. Aabbihii ilmahan dhalanane waa nin naafo ah. Runtii maalinkaan u imiday aan guriga ka baxayay, gaarigeyga intaan raacin baan waxaan idhi: Ilaahow igu astur. Ilaahay baa i asturay. Waa ka walwalsanaa, waxaan isdhahayay Hooyadan codsigeeda muu dahaa, muusan daahin. In Ilaahay jecel baa teleefonkayga lacag kusoo tuuray. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku jiraa kuwa Ilaahay jecel oo aad sheegtay, waxaan rabaa buu yidhi hooyada in raashin la gaarsiiyo. Ninka waxaan Ilaahay u weydiinayaa sidaa Ilaahay u jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado. Assamad alladii yusnadu ilayhi alumuur, Ilaahay waa midka xaajaadka iyo baahida lala aado, wax walba asagaa haysto. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga inaa Ilaahay jeclaato waa basiid, laakiin inuu Ilaahay ku jeclaado ayaa weyn. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa Allaha wax walba haysta ee dunida maamulo, alkownu kulluhu biyadi illaah, dunidoo dhan gacanta Ilaahay ay ku jirtaa. Qul huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, Allaha addoommadiisa ka sareeyo ayaan waxaan ku weydiinaynaa inuu Ilaahay kor kuu qaado. Waxaan ku faraxsanahay hooyadan iyo abootadan iyo gabdhaheeda waxay ku noolaadaan inay helaan. Hal codsi baa ii haray, anigoo maskiin ah oo addoon Ilaahay ah, waxaan rabaa gabdhahan inay ciidaan. Waxaan jeclahay shirkadaha dharka keena iyo addoommada Ilaahay ee waxhaysta gabdhahan inay ciidaan. Maalinka ay muslimiinta carruurtooda ay ciidayaan, ee carruurtooda ay dabaal degayaan, ee carruurtooda ay boodboodayaan, inay dheeshaa wax ka galaan, inayna guryaha hoos ka soo xiran, inayna murgin ayaan rabnaa. Allana waa Allaha dadka ka qoslisiiyo, wa annahu adxaka wa abkaa. Ilaahay asagaa dadka ka qoslisiiyo kana oysiiyo. Deeqdaa walaalkii soo dhiibtay waxaan Ilaahay ku weydiinayaa anigoo addoonkiisa adduunyada inaad ku dharagto, bushi iyo baahi inuu Ilaahay ku garamariyo, waxaad jeceshana Ilaahay uu gacanta kuu geliyo. Dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirto oo ugu horeeya dilka dadka mobeelada lagu dilaya, furashada, kufsiga, dhaca, tahdiidka, cadaalad darada, garsoorka gobolka Banaadir yaala ee ummadda lagu dulminayo, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga waaye qof waayeelaan ahay oo shaqaysan karin. Sheekhan Ilaahay kheyr Allaha siiya. Horta maba hadli kariba, calooshaanba ka duceey. Ilaahay kheyr ha siiya, calooshaan ku duceey. Ab aan ahay maayna, abuulan aan ahay maayna, waxa ma ihi. Ilaahayna waa ii gargaare, isagana meel gaaban usoo filahaynin yaa fadhigiisa Allah ooga keeno. Maanta waa u duceeyey, dhibaan u qabay, cawada waa hurdi karaa. Sheekhan waa i sharafay, asagana sharaf oo soo koobmaynin oo Ilaahay og yahay Allaha siiya, asagana kor Allaha ka dhigo. Ilmahan waa u duceeyen, aniga waa u duceey. Horta ana hadalkaaba iga soo bixi la faraxan aniga farxay oo maanta saan ahay, yaa ana aba hadli karinbo, saanoba ku qabaa ducadiisa. Ilaahay waana usoo dhaliisan doonaa, waana ii jeediin wadaadkan faataxdan umara haween i maalin inuu Ilaahay kheyr siiyo, bashbash i barwaaqo. Meesha uu ka dhiban yahayna dhibka Allah aga dhaamo, wixii ficiisa roor ku waayey fadhigiisa Allah ooga keeno. Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn adduunya aakhira Allah ku dhireeyo. Adduunkana waa ku dhoo, aakhirana bashbash waa noo gargaari, asagana aakhira jannada Allah uga bashaareey. Waa noo gargaari, gargaarkoo noo gargaari, asagana Ilaahay meelka filahayna Allaha ka siiyo. Wadaadkan waa u duceeyey, wiilkeyga waa ii sharfay, sharafow ii yeelay, waa ii barwaaqeeyey, bashbashow i siiyey. Yaa duco la soo koobi karin oo Ilaahay og yahay, rasuulka og yahay, Nabi Maxamed og yahay, asagana Allaha siiyo. Waa u duceeyey, caloosheyda hadduu arki lahay faraxoo ku jiro, wallaahi bilaa oohin ama iga timaadaan leh maanta. Alxamdulilah, farax iyo fahma. Ilmahana ii daran, haddana guriga ijaarkiisa ii daran, ilmahanoo ii da'e oo waxaysanin intee derbigo aan lahay oo maanta gurigayga farax iyo fahma inaa ooga wacdo oo isoo sharfiya, sharaf lasoo koobi karin Allaha sii asagana, Ilaahay idinkiisa oo idinkayna ahayn.
Waxaa lay keenay deeq raashin ah.
Haa, deeq raashinaa lay keenay, timiraa lay keenay, dhuxulaa lay keenay, ma lasoo koobi karabo wuxuu ii keenay. Haa, maba lasoo koobi karo wax kasta uu ii keenay, dhuxulow ii keenay, saliidow ii keenay, Sokorow ii keenay, bariisow ii keenay, burow ii keenay, timirow ii keenay, cabitaanow ii keenay, oomow ii keenay, saabunow ii keenay. Wax asaga ii keenin oo Ilaahay uuma ma jiro. Haddana Ilaahay waxaa aaga tuugay wuxuu isaga ii keenay ka badankiisa, ka badankiisa inta Ilaahay siiyo, oo rasuulkiisana og yahay, Ilaahaygiisana og yahay ii keenay raashinka aa iisoo dhiibay. Asagana waa u mahad celiyey, asagana bashbash i barwaaqo aan ku ogahay. Waxaan wax ka badan oo lagu siyaarta asagaba la siyaarta naftarkiisaba Allah uu kaso. Raashinkan nag magaciisa qariyey oo rasuulka Ilaahay rasuulkiisa yahay oo Ilaahay subxaana qaadirka oo qariyey oo magaciisa qariyay, Ilaahay iigu soo dhiibay raashinkan.
Haddana waxaan aadaynaa faamilkii labaad insha Allahu tacaala. Faamilkaasne waxaa soo caawiyey nin la yidhaahdo Xaaji Cumar Xaaji. Intaas baan isticmaalaynaa. Magaalada London ayuu naga soo wacay. Muraad buu leeyahay. Deeqdii nooga timiday Xaaji Cumar Xaaji ayaan bixinaynaa. Xaajigana waxaan leenahay magaalada London caruurtaad ku haysata Allah ku barakeeyo, muraadka adiga iyo xaaskaada aad leedihiin Allah ku siiyo. Mar walba oo aan xaajiga u sheego qof baa baahan, faamil baa baahan, daalibulcilmi baa wax u baahan, wuu soo diraa, wuu soo shubaa. Xaajiga waxaan leeyahay suuqa Allah faa'iida kaa siiyo. Xaaji Cumarow, caruurta Allah kuu barakeeyo, muraadkaad leedaha Allah ku siiyo, kor Allah kuu qaado, aabbaha uu nool yahay ducada aabbahana Allah kuu aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haye, salaamu calaykum ilmaheeyi, salaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Kheyr Alla ani siiyo, kheyr badanaa noola keeni. Intii soo dhiibtay, intii noo keentay, Allah cisi kheyr Alla ani siiyo, adduunya aakhirtaan Alla ani siiyo, baraka iyo bishaar Alla ani siiyo, diin iyo dal baraka iyo dal iimaan, kheyr badan Alla ani siiyo, dad iyo deeq Alla ani siiyo, xij iyo cimra Alla ani siiyo, muraadiina Alla asaalo, Allah cisi kheyr Alla ani siiyo, cadow Alla aniga qabto, maganta Ilaah Alla ani geliyo, baabka Alla ani furo, baawalaay maftuux, baabka Alla ani furo, ducada Alla ani dhaliyo, kheyr badan Alla ani siiyo, maasha Allah Alla ani siiyo. Foolkiina la ilaaf, foolkiina la ilaaf, foolkiina la ilaaf, foolkiina la ilaaf, maasha Allah Alla ani siiyo, kheyr Alla ani siiyo. Faraxsannahay intii soo dhiibtay kheyrka, intii keentina Ilaahay Allah cisi kheyr Alla siiyo, Allah jardeey jarada Alla ani siiyo, Allah cisi kheyr Alla ani siiyo, maasha Allah Alla ani siiyo, ducadiina Alla ani aqbalo, ducada Alla ani aqbalo, kheyrkeel Alla ani siiyo, waalidkiina Alla cafiyo, intii jeceshiin sii jeceshiin Alla ani yeelo, baabka Alla ani furo, maasha Allah Alla ani siiyo. Deeq raashin alay keeni, deeq maasha Allah alay keeni, bariidaa lay keeni, sokoraa lay keeni, saliidaa lay keeni, sariiraa lay keeni, sariir bariidaa lay keeni, sokoraa lay keeni, saabuunaa lay keeni, waxaa lay keeni, oomaa lay keeni, wax kasta adduun badanaa lay keeni, sariir lama jiir jaan sariiraa lay keeni, waxaa lay keeni lama looro oo sokoraa lay keeni, lama looro bariidaa lay keeni, saabuun badanaa lay keeni, ooma badanaa lay keeni, maasha Allaha lay keeni, maasha Allah. Idinkana Allah ni siiyo, idinka Ilaahay idinkayn eh. Xaaji Cumarow, salaamu calayka, iyaarkeeyi, Allah cisi kheyr Allah ku siiyo, adi iyo xaaskaada Ilaahay kheyr ani siiyo, may kasoo bixiseena Allah ani barakeeyo, caweenka Allah dhaaf, maasha Allah Allah ani siiyo. Aa Khadiija la yiraay, si jeceshiin niidiin Allah ani yeelo, baabka Allah furo. Khadiija Xaaji Khadiija Yuusuf aa la yiraay, Xaaji Khadiija Yuusuf aa la yiraay, muraadkiina waa gaarteen, Ilaah ani geersii, ducadiina saad leelaan dukaday, ducada Alla ani aqbalo, kheyrkeeda Alla ani siiyo, Ilaahay idinkiisa idinkayna, idinkii ilmihiina Ilaahay nabad ani yeelo, kheyr Alla ani siiyo. Adi iyo Xaaji Cumarow, adi iyo xaaskaada kheyr Alla ani siiyo, may kasoo bixisa kheyrkaagna Allah bedelkiisa ka badan Allah ku siiyo.
Assalaamu calaykum. Magaceyga saddexaad, magaceyga waxaa waaye Maano Maxamed Cabdile. Kheyr Allaha nii siiyo. Deeq raashinaa nala keenay, anii caruurteedaba waa ku faraxsannahay. Asxanta kheyr Allaha nii siiyo, Allaha niiga farxiyo. Intii noo keentay iyo intii noosoo oo soo bixisayba, meeshii kasoo bixiseen wax ka badanoo baraka leh Allaha nii siiyo, Allaha niiga farxiyo. Agoonaa ka farxiseen, waayeelaa ka farxiseen, asxanto Allaha niiga farxiyo. Waxba ma haysano, Ilaahay aniiga farxiyo. Alxamdulilah, Ilaahay Allaha niiga farxiyo, wax kheyr qabo Allaha nii siiyo, bedelkeedoo kheyr qabo Allaha nii siiyo. Saantiina xit iyo siyaaro Ilaahay hani caruurta Allaha nii barakeeyo.
Ilaahay saa jeceshiin Allaha nii yeelo. Ilaahay aa ka farxa Xaaji Cumar Xaaji. Ilaahay adduunya nimco, aakhira janno. Ilaahay saantaada xid ii siyaaro, owlaadda Allaha kuu barakeeya. Xaaji Cumar, asxantu meeshaa ka soo bixiso wax badan oo baraka leh Ilaahay ha kuugu bedelo. Waa naga farxisa, Allaha kaa farxiyo. Ilaahay muraadkiina hanii sahla Xaaji, muraadkiina Allaha nii siiyo. Sa ala saa jeceshiina Allaha nii yeela. Xaaji Cumarow, Ilaahay haniiga farxiyo aakhiriya adduunyabo, adduunya nimco, aakhira janno. Muraadkaada Allaha kuu sahlo.